Dhammaan maraakista iyo madaarista Qur-aanka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Jigjiga iyo guud ahaan bulshada khayrka jecelba, waxaan ku wargelinaynaa inay nagala soo qayb galaan xafladda daahfurka Jamciyat Alfurqaan likhidmati alqur'aan fi Ethiopia, faraceeda deegaanka Soomaalida.
Jamciyat Alfurqaan likhidmati alqur'aan oo ka jirta heer federaal, jamciyaddaas oo xarunteedu ay tahay Addis Ababa, kana shaqeysa arrimaha qur-aanka iyo u adeegidda kitaabka Ilaahay. Waxaan rabnaa markaa faraceedii in halka laga furo. Waxaa inoo iman doona wafdi jamciyadda ahaa oo isugu jira majliskeenii heer federaal iyo maamulkii jamciyadda ayaa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaas.
Xafladdaas oo ka dhici doonta hoolka weyn ee hoteelka Latos maalinta Khamiista, 19-ka bisha 12aad sanadka 2024, saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgalkiinuna waa noo muhiim.